Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ay wehelinayaan xubno ka mida golaha wasiirada, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada dalka ayaa Kulmiye, ayaa maanta munaasabadda salaada Ciidulfitriga waxay masaajidka Ibraahim Dheere ee magaalada Hargeysa ay kula tukadeen boqolaal ka mid ah dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa. Tukashada salaada kadib ayaa waxaa ugu horreyn madashaasi ka hadlay Sheekh Albis Yaxya oo ka mid ah culimmada waaweyn ee reer Somaliland, waxaanu yidhi:
Dagaalaa ka oogay, toon iyo basal baa ugu yar, toon iyo basal baa ugu yar, rasaas iyo qalab baa ugu sarreeya. Intaanu dibadda inooga timaadaa, doolar baynu dibadda kala nimaadaa, lacag qaaliyaynu ku bixinaa. Basal ka bilow ilaa qarankeena waxaynu ku difaacayno idin. Dee taasina inaga shaqayn mayso. Adduunka waxa ka socda way naga arkaya. Waa inaynu dhulkeennu u soo jeesanaa, oynu beeraheennu u soo jeesanaa, oynu baddaynu u soo jeesanaa, oynu shaqo tagnaa, oynu dhididnaa.
Sidoo kale waxaa isaguna madashaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Albani, waxaana yidhi:
Munaasabadan ciidda waxaan oo madaxweyne qaranka oo inala jooga oo inala tukaday iyo dhammaan shacabka reer Somaliland waxaan aan tahniyad halkan uga diraya oo aan leeyahay ku ciidaa farxad iyo barwaaqo iyo bashbash. Saamaxnaakum, dhammaanna muslimiinta haysa saamaxaan. Mar haddii lasoo soomo oo waynu khatimanaynaaye, ha la iscafiyo, ha laysa saamaxo. Saamaxnaakum baynu leenahay. Muslimiintii oo isu laab furan oo walaala ah. Shaydaankii dee waa ti layidhi waa la xidhaaye, dee waa haddaa laga yaabaa in la soo daayo, lasoo fasaxee. Qof walboo digtoonidaada qab.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu guud ahaanba shacabweynaha reer Somaliland alla uga baryey inay ciidan ciiddeeda ay ku gaadhaan caafimaad. Madaxweyne Biixi oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau idhi:
Aad iyo aad baynu nabad qabnaa, roobkiina waa inoodoo, abaarina waa naga jabeena. Ilaahay baa ku mahadlo, waa ugu shukri dhaqayna. Qodobka labaad aan xoojinaya waxa weeye, maanta adduunka waxa ka socda, qodobkii ugu dambeeyey ee sheekhu sheegay waa rasmi. Maanta adduunka dagaalaha ka socda waxaanu ka socdaa intii ugu badnayd ee uu ka soo bixi jiray quuta daruuriga adduunku, gaar ahaan meesha la yidhaahdo Bariga Dhexe, Carabta iyo dowladaha Islaamka u badan, iyo Afrikada aynu ku noolahay badankeedu, meelihii ay ka soo iibsan jireen qabadiga iyo daqiiqda ayuu dagaaladu ka socdaa. Adduunka o dhan wuxuu ka warwarayaa bilaha soo socda, sannada soo socda, inuu yaraado quuta daruuri iibahoo la helaaba. Sidaa darteed waxaynagu waajiba qof waliba wuxuu hayo inuu xanaaneeyo. Kow, hadduu xoolo hayo waa inu dhaqaaleeya, hadduu baacmushtar yahay waa inu dhaqaaleeya, hadduu xooggiisa hayo xooggiisa waa inu dhaqaaleeya uu ka faa'iidaa. Hadday caafimaad tahay caafimaadka waa inuu dhowraa u dhaqaaleeyaa. Haddaad caafimaadka jaad iyo balaayo iyo balod ku disho, khasaaraad keentay. Wixii uu haye hantiya waa inu dhaqaaleeya, aanu noqonin musrif meeluu ku daadiya aan la garan. Dabeetana waa in loo diyaargarooba tacab inaynu isku fillaano, waxaynu soo saarno. Ilaahay waa ina siiyey xoolo, dhul la beero, roob, bad, macdan, intaba waynu leenahay. Wixii maanta dadkeennu baahi uga qabo ee dowladaha islaynayaa wixii ay yareeyaan inaga la waayo aynu ugu baktinaa waa nacasnimo. Taasaan xoojinayaa oo in loo shaqo taga ah. Waxaan ku soo gabagabanayaa, Ilaahay dembigeenna ha dhaaf, kii waalidkeenna ha dhaaf, dal iyo dad iyo dunyaba Allah inoo barakeeyo. Ilaahay muwaafaqo iyo tawfiiq wanaagsan ha ina siiyo, inagoo mid ah oo qalbigeenu wanaagsan yahay insha Allah ayaynu Ilaahay hortegnaayo baryaynaa. Ugu dambeyn waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ciddii ka qayb gashay gurmadkii taakulaynta suuqa Waaheen, kii duceeyey, kii wanaag faray, kii wax ku taray, kii u orday, kii tacsiyadeeyey, kii u calaacalay, dhammaantood waa mahadnaqaynaa. Midnimo iyo adeyg baynu ka qaadnay. Maanta dadkeenni waxbaynu tarray, lacag ka badan 8 milyan ee dheeraad oo lacagta Maraykanka ayaanu siinay dadkeennii. Waa dhexdeenna waxaynu ku soo ururnay. Waxa adduunkana taray waa yaryahay. Haddaynu isu tagnaa intaa iyo ka badan waanu qaban karnaa. Tallaabadaa wanaagsan ee midnimada ah ee aynu ku maamulne way ka yaaban yihiin dowladii waaweyna seenu wax u maamulay. Insurance iyo kambaryaal waxbixiye iyo waxa caqligeenna intii oo dhanba soo koobay.
Qaadhaankeenni, isultageennii, waxaynu nimid adduunkana ururnay, laba baynu u qaybinay. Waxna waxaynu dadka aynu siinan xoolgooyo uga dhigno. Inta badan aanu ku talagalnay inaynu dib ugu dhisno suuqii iyo kuwa kaleba aynu ku soo iibsanno qalab debdebinoo dambe dalka oo dhan oy cashar noo noqoto. Hawshaana waa lagu jiraa, intay ka shaqaysayna waa ku bowadana, Ilahay ajar ka siiyo.
Nagib Cabdullahi Olaa, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.